Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada warkeena habeenimo. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhex furaystay dalab uu soo jeediyey guddoomiye Mursal ee ku aadana in uusan ka hadlin arrimaha doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo taageeray dalabkii Puntland, baaq cusubna soo saaray. Dhanka kale, Jubbaland ayaa iyadana war ka soo saartay shirka uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tala cusubna usoo jeedisay dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta hortagay xildhibaanada golaha shacabka si uu uga warbixiyo waxqabadka 100kii maalmood ee xukuumaddiisa ay jirtay. Ka hor inta uusan wasaaraha hortegin xildhibaanada ayaa waxaa soo baxayay guux ku aadan in Roble uu ka hadlayo arrimaha doorashooyinka, uuna xildhibaanada ka codsan doono in muddo kordhin u sameeyaan dowladda si looga shaqeeyo hirgelinta doorashada. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal oo cabsi ka qabay in xildhibaanada qaar fooda sameeyaan ayaa furitaanka kulanka ka sheegay in warbixinta ra-isul wasaaraha aysan ku jirin ka hadalka doorashada, keliyana uu ka hadli doono waxqabadka xukuumaddiisa.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xildhibaanada sharafta leh, inta aanan uusan bilaaban brograamka annaga ama shaqada baarlamaanka aana bilaaban, waxaan rabnaa inaan wax yar aan idin caddayno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu halkan ka jeedinayaa waxqabadkii 100-ka maalmood. Waxqabadkaasi keliyuu ku ekaan doonaa. Buuggan waa laidin qeybiyey, waana haysataan. Wixii doorasho ku saabsan baarlamanka hore uu ansixiyey. Annaga waxaan aaminsannahay mas-uuliyaddaasi waxaa qaaday dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay doorashada ay ku heshiiyeen 17-ka Sebtembar inay ayaga fuliyaan. Wax kaloo doorasho ama ha noqoto tii laga soo guuray oo ahayd qof iyo cod iyo mid kaleba, ra-iisul wasaaraha halkan kama sheegi doono. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, ra-iisul wasaaraha khudbaddiisii markuu dhammaysto ama soo jeedintiis ama warbixintiisii markuu dhammaysto, waa fasaxaynaa, annagaa isku harayna. Waxaan kaloo rabaa xildhibaanada inaan u sheego qodobka 28aad ee xeeroosaadka golaha shacabka: sacabna ma oggola, foorina ma oggola. Waxaan rabnaa in la ixtiraamo xildhibaanada halkaa fadhiya oo sharafta badan oo in muddo ah ilaalinaya xeeroosaadkaas iyo dastuurka. Farimbina lama oggola, sacab lama oggola, foori lama oggola. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan sugaynaa brograamka annagu noo bilaaban doonaa ama ajandahan aan geli doonaa ra-iisul wasaaraha markuu soo galaan.
Ra-iisul wasaare Roble oo xildhibaanada ka hor akhriyey warbixinta waxqabadkii 100kii maalin ay shaqaysay xukuumaddiisa ayaa dhagaha ka furaystay baaqii guddoomiyaha golaha shacabka ee ku aadanaa in uusan ka hadlin arrimaha doorashooyinka. Roble ayaana qayb ka mid ah warbixintiisa uga hadlay waxqabadkii xukuumaddiisa ka qabatay hirgelinta doorashooyinka iyo in shaqada ay hadda wado xukuumadda ee ku aadan in dalka ka dhacdo doorasho.
Afar, tiirka siyaasadda loo dhan yahay. Waxaa nooga qabsoomay howlo hortebin u leh xukuumadda ay ugu waaweyn yihiin dardargelinta arrimaha doorashooyinka, dhisidda golayaasha deegaanka oo aan ka hirgelinay Gaalkacyo, Galmudug.
Haddana wejigii ugu dambeeyey laga dhaqangelinayo magaalooyinka kale oo ay ka mid tahay Samareeb. Xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ka qaybgelinta bulshada rayidka ee arrimaha masiiriga ah ee la xiriira doorashooyinka. Xildhibaanada sharafta leh, mudan yaali marwooyin, sidii aan hortiinna ka ballan qaaday, xukuumaddaydu waxa ugu weyn oo ay marxaladdan laga sugaya waa hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed, doorashooyinkaas oo u dhaca si hufan oo xor iyo xalaal ah. Waxaan dadaal dheer u galnay sidii loo xaqiijin lahaa doorashooyin la isku raacsan yahay, waxaana geed dheer iyo geed gaaban u fuulnay sidii aan waajibka naga saaran u gudan lahayn, isla markaana u dhaqangelin lahayn doorashooyin la isla ogol yahay. Waxaa maragma doonto ah inaan safarro ku tagnay dowlad goboleedyada qaar, inta shir oo aan la yeelanay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, siyaasiyiin kale, bulshada rayidka ah, si aan isugu soo dhoweyno arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka. Sida aad og tihiin, iyadoo laga amba qaadayo go'aanadii hordhac ahaa ee lagu gaaray shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, laguna soo gunaanaday magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka, waxaa golaha wadatashiga qaranku ku heshiiyeen mabaadii guud ee doorashooyinka dalka. Heshiiskaas waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka federaalka 26-kii Sebtembar 2020-kii.
Ra-iisul wasaaraha ayaasan xildhibaanada ka horsheegin wax muddo kororsi ah, keliyana waxa uu ka hadlay wax ka qabadka iyo hirgelinta doorasho raali laga wada yahay oo wadar ogol ah, isaga oona baaq u diray in heshiis laga gaaro khilaafka hadda ka taagan doorashada dalka. Warbixinta uu ra-isul wasaare Roble maanta ka horjeeday xildhibaanada golaha shacabka ayaana ka muuqan waxqabad muuqda oo ay la timid xukuumaddiisa, waxaana uu ka hadlay oo keliya waxyaabo aan aada u badnayn oo ay qabatay xukuumaddiisa. Guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraal uu soo saaray ku taageeray baaqii maamulka Puntland ee ku aadanaa shirka uu iclaamiyey madaxweynaha in lagu qabto magaalada Muqdisho. Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale ku baaqay in shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka uu noqdo mid furan oo ay kasoo qayb galaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya, bulshada rayidka, ayna goobjoog ka ahaadaan beesha caalamka si looga arrinsado badbaadada dalka, ayuu yiri qoraalkii kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhanka kale, maamul goboleedka Jubbaland ayaa kusoo dhaweysay shirka uu iclaamiyey madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shirkan oo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey shirka uu iclaamiyey Farmaajo, waxa ayna Jubbaland ku talisay in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho kana soo qayb galaan saamileyda siyaasadda dalka. Jubbaland waxa ay soo dhaweyneysaa kana qeybgelaysaa shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee 15-ka Febraayo. Jubbaland waxay ku talinaysaa in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Muqdisho si ay uga soo qayb galaan saamileyda siyaasadda Soomaaliyeed, natiijo wadar ogolna halkaasi ay uga soo baxdo. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo ayaa shalay iclaamiyey shir looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka 15-ka bishani in lagu qabto Garowe. Hase ahaatee, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa codsaday in shirkaasi ka dhaco magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan la ogeyn sida ay uga falcelin doonto baaqa kasoo yeeray maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ku aadan shirka ka dhacayo kana ay soo qeyb galayaan saamileyda siyaasadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray ee ad kala socoteen Midnimo TV. Warkan mid ka xigo intaan ku kulmayno, sidaas nabadgelyo.